Mahadsanid mudane guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta iyo howlwadeennada baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo dhowaado dooda ka socota golaha maalmihii u dambeysay ee ku saabsan arrimaha cashuuraha ay cabashada laga soo gudbiyey. Haddii aan si fiican ugu soo dhowaado qodobkaas, dowlad ahaan intaan golaha shacabku aanay soo gudbinin mooshin ku saabsan hawshan, waxaa runtii markiiba dareenkaas iyo damqashadaas lahaa xukuumadda oo la fadhiisatay ganacsatadii, oo la fadhiisatay dadkii cabanayey, oo arrintaasi ka garwaaqsatay wixii mashaakil ee jiray in la xaliyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ma diidana cashuur, wayna bixinayaan. Saaxiibada halkan ka hadlayay, xildhibaanada qaarkood oo kolba dhinac u falsafadaynayay doodaha cashuurta, marna lahaa waan ogolnay cashuurta, marna lahaa maya cashuur yaan la qaadin. Horta inay dee waxay iswaafajiyaan baa heday bahasha boodhka intay ka dhex baxaan. Doodoodu waxay ahayd yaan cashuur la qaadin, yaan cashuur la qaadinna waayo dowladii shaqaynin. Marka qodobka horta cashuuraadku waa laga maarmaan, waa waajib. Xeerar iyo qawaaniin sheegaya intaba way jiraan, oo hadday tahay xeerarkii ugu dambeeyey ee wakhtigii dowladdii dhexe barisamaadkii oo ka hadlayay habka cashuuraha. Waxaa kaloo jira dastuuriyan qodobo ka hadlaya arrimaha cashuurta. Marka intaasoo dhan marka lagu soo dhowaado xeerarkaas, haddayna xeerar kala bedelin kuwii unbaa shaqaynaya. Marka dhammaan haddii la xaliyo cabashooyinkii oo wasaaradaha ay khusaysa ay la fadhiisteen, oo tii mashaakilka bajaajka ay ahayd ay ka cabanayeen la fadhiistay oo la xaliyey, halkan waxaan u marinayaa fariin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Xukuumadda ayaa danta wadda shacabka. Nin halkan soo istaagale ka kaca oo magaranaysaye waxa la sameeyo soo yaacayda hayaa ma aha nin dantiina wada. Dowladdu way ka garaabaysaa cashuurtaasna waxaa lagu qabanaya dadka service, xaq iyo xuquuqbana way u leedahay. Baarlamaanka halkana waan ku ansixinay miisaaniyaddii 2023 2024 ee golaha baarlamaanku oo meel mariyey, kororka dakhliga iyo qaaditaanka cashuuruhu uu ka mid ahaa. Shacabka gobolka Banaadir waa shacab aad iyo aad iyo aad runtii u sharaf badan. Dowladdii Soomaaliyeed baa fadhida, waa shacab gobonimo badan ku suntan, taariikhduna ay sheegi doonto runtii abaal weynna looga hayo. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kaloo baaq aan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waa tii lagu bixin lahaa serviska, waa tii kor lagu qaadi lahaa ammaanka, waa tii kor lagu qaban lahaa in shacabka dowladnimada lagu tayeeyo. Haddii halkan si toosa ay cashuurta iyo nidaamka dowladeed uga hirgalaan, Soomaaliya o dhan way ka wada hirgelayaan. Marka doodan waxaan u lahaa mudane guddoomiye, runtii dhowr maalmoodoo badan bay qaadatay doodii. Cashuurtana in la qaado haddadana waa la qaadaya, way socotaa cashuurta, si fiicanna way socotaa, dadkuna waa ka raali, ganacsatada Soomaaliyeedna waa ka raali oo cashuurta way bixinayaan. Markaa doodo kale oo baarlamaanka iyo shaqooyin kale oo baarlamaanku qabanayo ha looga sii wareego oo waxba yaan wakhti kale laynagaga sii luminin. Hawshaasna aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hay-adihii ka gutay waajibaadkaas. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.